Boqoradaha quraanjada oo dhalin kara laba nooc oo kala duwan. Messor ibericus iyo Messor structor. Cilmi baarayaal ayaa ogaaday in boqoradaha quraanjada Messor ibericus ee ku nool jasiiradda Sicily ay awood u leeyihiin inay soo saaraan ilmo ka tirsan laba nooc oo kala duwan. 1. Messor ibericus, kaas oo ah nooca ay boqoraddu ka tirsan tahay. 2. Messor structor, kaas oo aan xitaa laga helin deegaanka ku dhow, balse weli boqoraddu awoodo inay dhaliso lab male noocan ah. Sababta ay tani cajiib u tahay. Xayawaanada kale ee dunida laguma arag nooc awood u leh inuu si toos ah u dhalo ilmo ka tirsan laba nooc kala duwan. Saynisyahanadu waxay arrintan ugu yeereen sheeko aan la qiyaasi karin, maadaama ay ka hor imaanayso waxa sayniska caadiga ahi tilmaamay. Sida uu nidaamkan taranku u shaqeeyo. Boqoradda M. Ibericus waxay leedahay afar hab oo taran. 1. Isku dhigid, alloning, waxay dhalin kartaa nuqul ka mid ah nafteeda, gabadh isku mid ah. 2. Isku beero shahwada M. Ibericus, taas oo dhalisa boqorad cusub si ay bulshada u sii wado. 3. Isku beero shahwada M. Structor, taas oo dhalisa shaqaale isku dhafan, hybrid workers. 4. Tirtir hiddaheeda, DNA, oo adeegsato ukunta sidii weel, taas waxay ka dhigaysaa in ukunta lagu buuxiyo hiddaha labka M. Structor, sidaas darteedna ay dhalato ilmo u dhigma noocaas. Waxaa muhiim ah in dhammaan carruurta ay weli ka wada helaan mitochondria boqoradda oo ka yimaada hooyada. Natiijada. Coloniga bulshada cayayaanka waxaa ka dhasha boqorad iyo boqorro cusub M. Ibericus. Lab M. Structor. Shaqaale isku dhaf ah, hybrid workers, oo ka dhasha isdhexgalka labada nooc. Taasi waxay abuurtaa waxa loo yaqaan laba nooc oo superorganism ah, taasoo macnaheedu yahay in bulshada cayayaanku ka kooban tahay laba nooc oo si nidaamsan ugu wada nool, laakiin hooyadu, boqoraddu, ay tahay isla hal qof oo isku mid ah. Taariikhda kala duwanaanshaha. Labada nooc waxay kala tageen hidde ahaan in ka badan 5 milyan sano ka hor. Si kastaba ha ahaatee, maanta boqoradda M. Ibericus ayaa awood u leh inay adeegsato nooca M. Structor sidii ay iyada u xukunto taranka. Cilmi baarayaasha waxay arrintan u arkeen mid la mid ah xoolo-gurashada, domestication, sida dadka oo kale oo eyda ka dhigtay xayawaan guriyeed. Aragti saynisyahano kale. Jacobus Boomsma, University of Copenhagen, wuxuu ku tilmaamay sheeko cajiib ah oo aan la qiyaasi karin. Jessica Burrell, University of California, waxay sheegtay in labkan M. Structor ee boqoradaha Iberian dhaliso aysan ahayn isku dhaf, hybrid, balse ay noqdeen qayb rasmi ah oo bulshada M. Ibericus ka mid ah. Waxay u barbar dhigtay nidaamkan wareejinta hidde-sidayaasha tooska ah, horizontal gene transfer, oo badanaa lagu arko bakteeriyada, taasoo keenta hidde cusub iyo jiil cusub oo gaar ah. Maxay tani muhiim u tahay? Waxay muujinaysaa in xayawaanku uusan ku koobnayn nidaamka taran ee caadiga ah. Waxay saynisyahanada ku khasbaysaa inay dib uga fikiraan qeexidda waxa nooc la yidhaahdo iyo xadka u dhexeeya hal noole iyo laba nooc. Waxay sidoo kale tusaale u tahay sida nidaamyada dabiiciga ahi u abuuri karaan xalal cajiib ah oo ka baxsan caqliga caadiga ah si ay noocyadu u sii noolaadaan.